Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa meeshaan aan ka hadloono waxa waaye kaamka oo Buulashiido waaye. Insha Allahu tacaala halkaan iga hadloono waa meeshaan. Marka hore waxaan igu salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Waxaan iga rabnaa masaakiintan maanta inaad wax u qabatiin oo khiiradii isoo kicisay oo barakac ah. Dadkan waa barakac, waa dad masaakiin ah. Teleefoonkiisana Amiino waa soo wacan kartiin, shaashadda wuu ku qoran yahay nambarkiisa, shaashadda lu soo qoraa. Waa dadkan masaakiin waaye. Food Cad waa ila joogaa.
Maasha Allah, ee siduu Jeneraal Amiita uu
Waa ujeediin joog hal mar Food Cadde.
Maasha Allah.
Waa ujeediin dadkan meeshaan ay jiiftaan, xaalka xaal ma qodna. Waa ujeediin, hal cawa iska dhaafee, nus saac ma jiifa kartid, nus saac wallaahi inaad jiifi karin, ku horgeli karin.
Asalaamu
Xaaji wala hadal.
Raxmaan raxiim. Horta salaamantiin 114-ka salaamantiin. Dadkun masaakintan ee goboleha ka baraka'an habadaha baraki'iidi hata wal mahaysadaan meeliyo karkadhidhiga fada kardhigaal hamarmay ka helaaw meeli kardha kadhi fadi khaseel wali leelijeey may habartii duudka ka maalsifadi bajaaja lijeey wal adduunyo haysadaan meel dad muslum ee ogoominga meel dad badan aawjo habada dhammayteen turoogan masaakinge may fadaana siin do'ayana adduunyi aakhira siinka do'ayana.
Amiin yaa
Antiisu ibaadadii Ilaahay aqbala 99-ka Ilaahay magaajiya siinka do'ayana. Asmaal husnaga siinka do'ayana.
Insha Allah.
Dadkun masaakintange Ilaahay dartis walanku goboda bishan Ramadaanka walyo aamaan lahayna walanku goboda ogoomun awlaadunta dhalaali ogoonga ambadan Ilaahay dartis walanku goboda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatuhu.
Insha Allahu tacaala haddana waa kana
Sida ujeediinba ee dad barakac oo tabaaleysana ujeediin sadar muuqda su'aal ka dhan.
maamankaas
Waxa waaye ani horta intii oo walaalkay hadlaayey, walaalkay kala hadlaayey, calooshaan ka oynaya sida Ilaahay uu og yahay.
Maasha Allah. Sax waaye.
Qof macnaa dadka inaa aniga aan u tabardarana u malaynaya, wallaahi bilaahina laakiinse rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay haddii adiga aa u malaynaysa dadka inaa u tabar yar tahay, adi aa u liidatid, yaa waxaa isku qancinaysaa qofka adi kaa sii hooseeyo. Fiiri, markaasaa ogaanaysaa waxaad haysata nimcada Ilaahay inay tahay. Maanta dadkan annaga waxaan usoo dhuminay waqtigeena usoo dhuminay, barnaamijyii kalean ku mashquulsanaa jirnay, maadaama bil Rabadaan ay tahay dadka inaan ku caawino, dadka walaalaheena inaan tusno oo Ilaahay wax siiyey, walaalahoodana qoraxdaan jiifaan.
Maasha Wax u soo qabta.
Bil Rabadaana fooda nagu soo hayso.
Maasha Allah. Haddana waa kana maamada. Dadka muslimiintan oo waddankan oo dibadda ku nool maxaa ka codsa laheed oo dal iyo dibadda?
Dal iyo dibad, dal iyo
Sheekhayow, unuga barakaa.
Cabaan aan ku jirno dhammaad ay tahay soonka 3 maalmood camal ay ka dhiman tahay.
Sax.
Ayagoo oo soonkii waajib ku yahay, ama faqiir ahow ama xoolo hayso, qof kastoo qaangaar ah soonka waajib uu ku yahay.
Sax waay.
Marka dadkan meeshuu waajibka ugu yahay ummadda islaamay fiiriya, soonaa waajib ku Roobaa soo hayo.
Fiiri meesha.
Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow, Ilaahow, adaa gargaar badan.
Marka iska sawir insha Allahu tacaala ilay idinkana waa kana maama.
Ilaahay mahadle, shukrulle. Ilaahay mahadle un ooytay alankay dadaalki Ilaahay alle raalahaw, Ilaahay koobsay raalahaw, Ilaahay muslimiinta wal Allah ninka gaado unaka baraka anna aadi ee wirsaafi inta kuroogna dalaajiifa anna muslima kor fuulni hadda maynan aray buushadda sida.
Maama, waxaan ku weydiinaa alyoom seed macnaa kumuudiin xaaladiina?
Unukumoodayna ilaahay ee rasuulka ee bilaantan gabdhowan iyo yarkan ordhigo waa bilanbaan lama beri saddex beri waa burbursaday.
Saddex beri dhan ah.
Saddex beri waa bursaday. Ganjeel koob kubsida wariyaa ganjeelkay kub maxaa u sii haysaa? Ana ma doo horta waayela ahaa an oo waayela kardhigo ka dhaqada fada ma la dhusugaan ma bii korto.
Macna male Ilaahay.
Aawe dadka agoonta ahay, aawe agoontii, aawe?
Wax ma karsahoyn.
Maya maama, joog. Ay maama, haya xaaladaada maalmaha alyoom ka waran, alyoom maxaa cuntaa?
Xaaladda maalintii waa iska joognaa, ilmaha waa foofaya, wax la soo halaay habeenkiisa maalin saanaan ku joognaa.
Biyo marka, biyo xaaladiisa, biyo xaaladiisa. Jirigaamanka aawe marka? Jirgaan soo qawa, jiritaankaas.
War Ilaahay aan ka cabsano, dal iyo dibad dadkii jooga. War dadkan walaalihiina waaye, walaalihiina waaye.
Guri ma haysano, hal nin soo dadaal.
Marka jiritaankan aa biyo waxaa loo doonaa Afar buush ah halkan jirigaan isticmaashtaan.
Nin soo dadaalo.
Anaga tabaryaana haysa, qaxootaanahay, yaa korfuulay, waxaa waaye barakacanahay. Waxa anaga haysana mala. Haweenkii tuuga noo soo gala, saas tahay, saas u jeedna baryahayna. Jirgaan bii 2000 ka orooran, lacagna ma haysana. Waxaa waaye xaafadda haddaa aadna meel anaga kasoo shaqaysahayna ma laha. Dadkii oo
Hooyo, maxaa qabataa adi? Maxaa maalintii ilmaha ku biishaa?
Maxaa ka biilaa? Askabaa tuugsi aska aadahay, maxaa ka shaqaynaya ma laha.
Insha Allah, hooyo.
Ma gada kar mujeedado dacas la'aan.
Waa la kheyraa insha Allah.
Dacas la'aan, dacas dhow ma gada kar.
Insha Allah hooyo, waa la kheyraa insha Allah.
Waxa anaga haysana ma laha. Wixii Alla idin soo dhiiba laynoo keena.
Insha Allah.
Waxa ma haysana, gaajana haysa.
Insha Allah, haddii Ilaahay macnaa raali ka noqdo, soo dadkan walaalihiin wax ii soo dhiibaan, ballan iyo axdi waaye inaan gacanta naga saaro. Ducee, faatax, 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 faatax umara. Ilaahay waxa ka soo qaada, faatax umara.
Waa idin soo gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala.
Idinkiisa idinkaan insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadda waxaan geloonaa ciddii agoontan u geloonaa oo insha Allahu tacaala aan soo fiirinoona xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin bisha soonka fadhigiisa insha Allah. Annaga waa iska dadaaleynaa, dadaalkaani Ilaahay garabkaani agala. Hadda xaaladooda soo ogaayeynaa walaalaha oo dalka iyo dibadda joogaan. Gabadhaanan hadda xaaladeeda soo ogaayeynaa, waxay ku sugan tahay iyo wixii hadda oo xaalkan ay tahay. Hay Food Cadde.
Sax waay, waqtigeena waxaan u soo dhuminay agoontan xaaladeeda iyo ciyaalkan tawaalaysan inaa oo dadka macnaa inaan fiirino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadda agoontii uu imaanay, xaaladooda kulli iigan sheegaan insha Allahu tacaala. Akhyaartana daawanayaan, dal iyo dibadda joogaan, waxaan igu salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, xaalad nin walba xaaladiisa indhahoo gaar ku soo fiiriya. Ilaahay waxaas dhahay cirka iyo dhulkabe addoomankeyga ninkii u naxariista oo u naxariisanaa weligiina naxariis raar waa bishii laga faa'iidaysan lahay, ducada iyo ajarka la gurbisan lahay waaye. Haddaa maaragtay saa lu kala xaal xun yahay, ugu soo xaal dhaama dadka insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaa Food Cadde, walaalkeyga ay Food Cadde.
Haa, ani warka ma dheereynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba joogaan, maanta waxaan ag joognaa agoonley oo iska tabaalaysan oo xaaladoodna ay ujeediin.
oo xaaladood Waa daacad.
Hooygooda iyo sidai ay yihiin. Marka waxaan waktigeena u soo dhuminay inaan indha u noqono oo u gaarsiino ummadda walaalahooda ah oo wax u tari karaan oo beri adduunya aakhiraba uu shaqaysto.
oo gargaarna u Sax.
Walaalayaalo, agoontan waa ujeediin.
Ilmaha agoonta.
Ilma agoonta hooyadii dhashay iyo ayeeyadooda waaye.
Cunugan yarna waa
Marka kolleyba ayaga hadli doonaan.
Amiinona waxa waaye waa kaas, Amiinona waana raacooyaa.
Bisha Ramadaan.
Amiino, hayo ula hadal dadka.
Wallaahi maasha Allah, inanka ba haddii hadashaan ani hadal ma waxa waay maamada hadal.
Insha Allah maamada iidan ila hadlay. Naagtan waa gabadhan gabadhaas iyo maamada maxay u yihiin? U sheeg dadka.
Maama, u sheeg.
Adi u sheeg, Fuuta Cadde.
Gabadha maamadan ilmahan ayeeyay u tahay. Wiilka oo ilmahan dhalay oo ka dhintay hooyadiisu waaye.
Waa kaas.
Gabadhan gabadhii ilmaha dhashay waaye.
Waa kaas.
Maanta meeshaanay ku nool yihiin.
Waana ku rafaadsan.
Waana ku rafaadsan yihiin.
Runaa fiican.
Bisha Ramadaanna waa ku waajibtay. Ciyaalkan hoygoodii iyo argoodii saan waaye. Marka
Ana waxaa intaan aan samaynayni dadaal.
Hadal, adiga hadal, hadal, maamada hadal.
Maamadii dheesi Food Cadde. Hadda maamadii dheesi xali cashadii oo soo yari aasaaki wax ku cuneen, waa kana diqsiye.
Waa kana digsiga ay wax ku cuneen.
Usoo qabo, ma usoo qabo.
Marka saan macnaha
Waa kana diqsiye.
Xagga dhig, xagga dhig, xagga dhig, xagga dhig.
Soor oo xali marka Calool badan ma la faayi karee, wixii oo dhammaystir maamadan ii sheegay u sheeg.
Maama Hadal.
Calool haddii waa la furaa la wax badanaa soo baxa.
Hadal maama.
Aniga duqaan iska ahay, meelaan wax ka keenayna malaha, ilmahanaa nagu xariiro.
Sax waay.
Waxaan rabnaa intii lala soo caawino ilmahaan, wax meel aga keenayna malaha. In gurigii xalay ay ku joogaan, beriga hataa afkooday qabaan, wax ma cunin. Intii muslin aho waxaan ka rabnaa intiina soo caawiso oo wax nagu tarto. Unanka buush buush makaanaan ku jirnaa, bac ma haysano, hunguri ma haysano, ee magaciisii tuba naguma jirto. Jiirgaankii 2000 iyo 3000 aa la gado, marna waa iska helaynaa, marna onlayaan iska joogaynaa. Waxaan rabnaa intii nala soo caawino Oo wax lala siiyaan rabnaa Ilaahay faligiis, dalka iyo dibadda meel la arka baan rabnaa. Dad Soomaali weyney, saas baa idinka doonaynaa inaan lala soo caawino. Waxaan haysana malaha, ilmahan waa iska qadsan yihiin, baahiyay iskaaga jiraan iyo oon, dhar malahaasto, dhar ma soo dhawaaninba, hun gurigaa bala waysan yahay, dhar maba soo dhawaaninbo, baahiyaana hayso.
Maamada, Ilaahay yaa kaalmo leh. Rabbiga raxmaanka ahay, Rabbiga raxmaanka ahay awoodiisa.
Insha Allah, iska sabar.
Kaadi kor u qaad
Ilmahanaan haystaa, aabbahooda waa dhintay.
Meeqa sana camal aa macnaa aabbahooda aad moogantahay inta iskaa dhintay?
Aabbahooda 2 sano lee waaye.
2 sano waay adoogooda inta isduugan.
Waa qalanahay, Dhaawacaan ahay, ma shaqaysan kari, dhaawacaan ahay.
Maxaa lagugu qalay?
Cunugaa lee u qalay.
Marka cunuga lagu qalay adoogooda waa noolaay moo markaas?
Markaas waa noolaay.
Shaqadiis Maxaas ah adooga marka?
Gaari gacanoo riixi jiri.
Gaari gacanaas riixi jiray adoogii, usoo adoogii gaari gacan riixaya, haddana Ilaahay jeclaystay. Idinkaan taalaa walaalahayga dal iyo dibad joogtiin, gabadhan xaaladeeda waa ujeediin.
Usoo kaalmeeya, usoo kaalmeeya, Ilaahay yaa kaalmo leh.
Wixii usoo tari kartin usoo tara, annagana waa u dadaaloonaa
Ooyo.
Xilli roobaad lagu jiraa.
Inta kor ilma daadka naga qaadi, haddana waa kanaa xili roobaati waaye, wax oo bac oon ku saarana buushka ma haysano.
Noola soo gargaaro.
Insha Allah, insha Allah,
Insha Allah, khayr. Wixii lasoo dhiibana waa kuu soo guddoonsiiyeena insha Allah.
Walaalihiina waa idin maqleen, ayagana Ilaahay garabkooda galo.
Wixii lasoo dhiibana saa lagu soo dhiibi Lagu soo duuba.
Dal iyo dibad mee ay jiraana noola soo gargaaro. Gargaar Ilaahay Ilaahay idin siiya, idinkana gargaar Ilaahay idin siiya, noo soo gargaara, gargaar Ilaahan ka rabnaa.
Marka guddoonsiiyaa labadaa boqol. Marka ciddaas beesa soo dhiiba, marka lu siiyayana waa la duubaa.
Waa u duceeye dadkii Ilaahay kaa soo qaada, insha Allah u duceeye Ilaahay wixii kaa soo qaada
Hala soo caawiyo, hala soo caawiyo.
Caawitaan.
Dal iyo dibad wixii jooga hala soo caawiyo.
Iiga aw yaraada aw badnaada, waxa usoo oo ku soo caawini kartiin usoo ku caawina.
Noo soo tari kartiin noo soo tara.
Waa kaas.
Hooyo, dadkan
Nin walba xaaladiisa Ilaah og, iimaan Ilaah uur buuxi karaaye, uur nin buuxi kara ma jira.
Jooyaan faataxa u mareena.
Faataxa idinkana Ilaahay cadowga aniga qabto, Ilaahay waxaan isiiyo.
Faatax Umar.
Faataxa Umar maama.
Wallaahi bilaahi, dadka oo mar walba oo dadka dhibaatada gaaraan oo u taagan mar walba inay caawiyaan.
Idinkana wixii gacantiina soo gali kara usoo tuura. Insha Allahu tacaala.
Maanta dadka wax u baahan dadkan
Nambarka meesha shaashada ku qoran waay.
Fooda Cadde.
Amiino nambarkiisa ku qoran.
Maanta dadka wax u baahan.
Asaa u keenaa.
Maanta dadka wax u baahan ciyaalkan yariiska waaye oo saakil
Watacaawanuu cala albiri.
Dadaa saddexda waqti cunooyin, kuwaa hal waqti la sheego.
Allah u barakeeya ayagana kuwaan Ilaahay maaragtay Waxa siiyo.
bixinaa.